Bismillahi raxmaan raxiim. 1961-kii waxaa fadhiistay xildhibaanadii golaha sare ee matelayay Somaliland iyo Soomaaliya. Sanad ka hor markaas ayaa la isku darsaday, ay isu yimaadeen. 33 xildhibaan baa ka socday Somaliland, 90-na waxa ay ka socdeen koonfurta Soomaaliya, meesha imika Soomaaliya aynu naqaano. Marka waxa ay noqonayaan 123 xildhibaan. Madaxweynihii wakhtigaa joogay, Aadan Cabdilaahi Cadde, Aadan Cadde loo yaqaano, ayaa waxa uu u soo diray waraaq uu ku leeyahay, maadaama aad tihiin xildhibaanadii matelayey waddanka Soomaaliya, labada waddan ay isku darsadeen, go'aan gaadha. Go'aankuna wuxuu ku salaysan yahay: kow, in diinta islaamka laysku dhaqo; laba, in demoqrasiga laysku dhaqo oo waddanka lagu xukumo si dastuurka uu ama diinta islaamka ugu salaysnaado ama demoqrasiga ugu salaysnaado, labadaa kala doorta. Marka waxaa jira qofka hadla ee golaha sare ka hadla, isagu ma gelayo doorashada. Marka waxa ay soo hadhay 122 marka laga reebo qofka maamulaya golaha sare ee hadlaaga la yidhaahdo majliska. Deedna wuxuu yidhi, waxaan doonaya inaad gacanta taagtaan qolyihiina diinta doonaya, qolyihiina doonaya demoqrasiga. Deedna nin Somaliland ka tegey oo magaciisa la qariyey ayaa wuxuu yidhi, war anigu waxaan odhan lahaa haddii aynu Soomaalin lahay inaynan islaamka isku xukumin, aynu demoqrasiga qaadano. Deedna ninkii golaha sare hadlaaga ahaa ama maamulaha golaha sare ahaa wuxuu yidhi, wareedhe, soo maydaan maqal? Wuxuu yidhi xildhibaanku gacanta taaga inta ku raacsan. Deedna 120 baa ku raacay. 120, maxaa soo hadhay? Labaa soo hadhay. 120-kaas waxa ay go'aan ku gaadheen in iyo kii sheegayba in ay muxuu ahaayey ay demoqrasiga qaataan, diinta islaamka hawada ka saaraan. Laba nin baa soo hadhay. Labadaa nin qoladooda waynu ognahay, halkay ka tegeyna waynu ognahay, magaalooyinka laga soo tuurtayna waynu ognahay. Labadaa nin, ninka hore ee hadlay ee kasoo horjeestay waxaa la yidhaahdaa Sheekh Cali Ismaaciil. Wuxuu ka socday degmada Gaashaamo, qoladiisu wuxuu ahaa Habar Yunis, reer Ceynaashu ahaa. Xildhibaanka labaad ee kasoo horjeestay demoqrasiga ee islaamka raacay Yuusuf Iimaan buu ahaa. Wuxuu ka socday Ceergaabo, qoladiisuna isagana Habar Yunis bay ahayd. Deedna Sheekh Cali Ismaaciil wuxuu ka tiriyey ama u soo jeediyey aayadda Suuratu Maayida 68 uu kaga hadlaya Ilaahay, waxaad ku tiraahdaa Nabi Maxamedow sal Allahu aleyh wasalam, Yuhuudda iyo Nasaarada waxba kuma taagnaa, meel ma taagnaataan, meel ma ku gaaraysaan haddaa ka tagteen Toorada iyo Injiisha. Marka wuxuu kusoo gunaagnuday Sheekh Cali Ismaaciil oo Al-Azhar ka soo baxay oo nin waxbartay ahaa, waar idinku Injiilna waad tuurteen, Toorana waad tuurteen, kitaabkii Qur-aankaana Furqaanna waad tuurteen. Marka Ilaahay ka baqdo oo dadka Soomaaliyeed waar diinta ha ka saarina. Wareedhahaa soomaad hadal Sheekh Cali Ismaaciil oo haa iska fadhiiso waaye. Sheekh Yuusuf baa isna kacay, ninkii kale Habar Yoonis. Waar wuxuu yidhi, niyow, Ilaahay ka baqdo, Soomaalida diinta ha ka saarine, intaasoo ninoo halkaa isugu yimi oo Soomaaliya oo diinta islaamka diidaya weligii maan arag buu, laakiin way dhacday kana. Waar waxaa lagu yidhi iska fadhiiso adiguna niyo. Deedna wuxuu ku fadhiistaa la yidhi waraaqaha lagu soo tuuro sanduuq. Sanduuqii buu ku fadhiistay Yuusuf Iimaam. Askar baa loogu yeedhay, golihii sare ama waxaa u taqaanin baarlamaanka waa laga tuuray. Kuwaas caynkaa lahaa 120-kaas. 9 sano ka bacdi abaartii dabadheer waa tii dhacday. Siyaad Barre waa kii afgambiyey, qaarna wuu xiday, qaarna wuu laayey.
Dee wakaa maanta Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay u soo noqda. Oo ha noqonina dad dhoohan oo aan waxba ku cibro qaadan, ku waaya arkin, oon arag wixii ka dhacay Soomaaliya. 69-kii waa kii militarigu afgambiyey, Siyaad Barre hogaaminayey. 74-kii, 1974-kii waa tii wadaadada la eelaayey, sidaa dadku u daawanayeen. Maanta Xamar ilaa maanta kamay soo kooban. 77-kii waa tii Itoobiya dagaalka lagu qaaday, dagaal aan macno lahayn oo meel ku salaysnayn, dad Soomaaliya la dilay, la gumaaday. Ujeeddadiisu wuxuu ahaa dagaalkaa in dadka la jeediyo oo la iska jeediyo. Dadku way baahnaayeen Soomaaliya. Qofkii garanayuunbaa garanaya, qofkii aan waqtigaa jirinna taariikhdu dib u eegi karaa, bugaag buu akhriyi karaa, waxbuu baari karaa, dadka runta sheego wax weydiin karaa, daacadda ah Ilaahay ka baqanaya. Dadku way baahnaayeen 80%. Marka waxaasoo dhan waxay inoo tahay waayo aragnimo. Waa idigii ogaa 88-kii gumaadkii ka dhacay waqooyiga Soomaaliya, dagaalkii intaasoo qof ku dhimatay, intaasoo qof ku dhaawacmantay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo ururada kale ee dowladaha kale ka socda adduunka waxa ay sheegeen in 1 milyan ay ku dhimatay waqooyiga, dhaawacuna boqolaal gaadhayo. Qaxitaankii anigu waan joogay, balambalkii, baqdintii, raashin la'aantii, bariis la'aantii, kolba meel loo cararayo, kolba baybay laga cararayo, kolba diyaarad basaasiina, kolba diyaarad kaloo garaacisa. 7 jir baan ahaa, waan joogay, waan garanayaa. Laakiin maanta reer Somaliland waxba kumay qaadan wax allaale iyo waxaasoo dhan. Tan iminka u soo socotay aqoonsiga Yuhuuddu ay siisay waa gumaysigii ugu horreeyey, waa gumaysi xun bay gelayaan. Haddii innaga aanay inagu dhicinna, waxay ku dhacaysaa carruurta soo socota. Dagaal bay gelayaan iyo dhiig si ay u soo dhiciyaan waddanka, isu xoreeyaan, uga baxaan Yuhuudda gumaysigeeda. Waxaan odhan lahaa ha noqonina dad dhowhan ee wax ku qaata wixii idin sii hormar, wixii taariikhda waddankiina soo maray ku qaata. Maanta ciyaar ciyaar iyo farxaddaas waxay ku dambayn doontaa oohin iyo dhiig haddii aan iminka la daba qaban, haddii aan iminka la daba qaban. Aakharana cadaab baa dadka sugaysa, dadkaa ku faraxsan, dadkaa ku dhaleelinaya, dadkaa iminka isle aqoonsigaasi waxbuu meel idinka gaadhsiinaya, waxa ay ka shalayn doonaan. Ilmo yaroo kastoo Falastiiniya oo ku gaajooda oo ku dhinta markhaati buu aakhira kuu noqonaya. Marka dadka caqliga leh reer Somaliland waxaan odhanayaa ka baxa, faraha kala baxa aqoonsiga, hanoo dabaaldegina, hanoo mudaharaadina, hana ku farxina, mucakiska sameeya, ka soo horjeesta dariiqyada mara si nabadgelye leh, mudaharaad sameeya. Waxaa ku jirta badbaadadiina, waxaa ku jirta badbaadada carruurtiina ku jirta. Oon ahayn waa dulmi iyo xaqdarro adduunka inta lagu jirana Yuhuudi gumaysay soo wadaa, gumaysi ay kalluunka qaadanayso, macdanta la baxayso, dagaala gelinayso, qarxin badan, qofkii iska difaacana ay odhanayso waa argagixiso, dowladduna ay u isticmaalayso kala jajab dadka, qabiilka Isaaqoo kala jajabaya, Gudibiirsigoo jajabaya, Warsangeligoo jajabaya, Dhulbahantoo jajabaya. Dadka kale reer Soomaaliyeedna waxaan odhanayaa waxay isweydiisaan wax kaliya ha isweydiina: dowladda Soomaaliya yaa idiin saaray? Ragga tayga xidhan iyo dumarkaas meesha jooga yaa idiin saaray? Haddii aa isweydiisaan su'aasha, waxaa ogaan doontaan inaydan waxba Soomaaliya idinkuna aydan dhaamin, ay idinkuna cadaab ku cararaysaan oo qabiil aa ku taageeraysaan Xasan Sheekh ama qabiil kaga soo horjeedaan Xasan Sheekh. Marka Soomaaliya waxba isma dhaantee, labadiinuba cadaab baa ku cararaysan, Somaliland iyo Somaliland, ee Ilaahay u soo noqdo.